Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Dhegaystayaal, daawadayaal, waxaanu u soo galnay wararkoo kooban inaan meeshaan ka sii dayno waqtilxaadirka kan oo ka taagan waddanka Soomaaliya, dalkeenna. Magaaladii Baydhabo ahayd, waxaan rajaynayaa shacabka reer Baydhabo natiijadii 30-kii bishii Maarso 2026-ka ay caleemaha u ruxeen, maanta natiijadaasi way hayaan, hadday qaraadhahay iyo hadday macaan tahay labadaba. Baydhabo maantay qaylada ka yeeraysa iyo baroorta iyo shacabka sida loo galay, natiijada way haayaan. Iyagaa caleemo qoyan ku soo dhoweeyey cadowgooda, iyagaa yidhi haddaan xorownay, iyagaa yidhi sidii dad la gumaysanayey Lafta Gareen gumaysiguu nagu haayey, iyagaa yidhi. Laakiin maantay Baydhabo maxaa ka dhacaaya? Intaasi inaan kuu sheego waa muhiim. Dadku ma hadli karaan, afka iyo dabada ayaa la qabtay. Maadaama afka iyo dabada la qabtay, ee dhacdooyinka dhacaaya oo shacabka Baydhabo lagu haayo ayaan rabnaa marka inaan afhayeen u noqonno. Magaaladii Baydhabo ahayd waxaa la yidhi Aadan Madoobe caleemasaarkiisii ee hogaamiyaha maleeshiyaadka Salbalaar ayaa lagu qabanayaa. Aadan Madoobe marti kala duwan ayaa u timaaday, qaarna waddaday ku soo jiraan maanta oo Axad ah. Garoonka Shaati Guduud intii Ilaahay nacay oo dhan wasaqdii ayaa Baydhabo isugu timaaday maanta. Sacdii Kastuumo xataa ay ku jirto sida aan qiyaasayo, waa intii Ilaahay nacay waay. Wuxuushtii wasaqdii Soomaali hadday wasaq leedahay, kuwii ugu wasaqsanaa ayaa Baydhabo lagu soo dhoweeyey, ka degay oo ma arkayse loogu niikiyay. Hadda Baydhabay joogaan, qaarna way soo socdaan. Laakiin waxaa la yidhi amar uu dhibay Aadan Madoobe: anigu lacag ma haayo, sinti ma haayo, caleemasaarkan martida waxaan siiya ma haayo. Already baahiyuu sawiray. Wuxuu yidhi martida imaanaysa raashinkii ay cuni lahaayeen iyo hilibkii ay cuni lahaayeen iyo badarkii waa in shacabka Baydhabo laga qaadaa, qori caaradiisa looga qaadaa. Waxaa loo xil saaray nimay dhahaan Gurow Amxaar oo u dhashay Hadame iyo nin Axmed Macallin ay dhahaan oo Hariin u dhashay, labadaasi oo Habargidir la shaqaysanaya, hadda Salballaar la shaqaysanaya ayaa loo xilka saaray. Magaaladii bay galeen, dukaamadii Baydhabo, tii miiska bannaanka la fadhiday iyo kii dukaanka iyo carwada wax la reebay ma jiro. Saddex saddex boqoloo dollar, boqol boqol dollar, koto koto dollar. Waxaa dhici kartaa dukaamada qaar faa'iido $50 inaysan helin maalintii ayaa dhici karaysa Baydhabo. Miiska waxaa laga yaabaa maanta oo dhan inuusan gedin $50, fadhigiisii lafaha iyo faa'iidada 50 inuusan gedinaa laga yaabaa. Shilin Soomaalina ma jiro hadda, lacagtii Soomaaliga waa la gubay. Xasan Sheekh Maxamuud baa ku siigaystay si dadkan loogu dhibaateeyo. Wixii hawey noqdeen, dollar ayaa wax lagu kala gataa, felisiyaa la tuuraa. Markaasaa inta qorya loo qaatay shacabka, Guurow Amxaar nimay dhahaan iyo Axmed Macallin intay u qaateen qoryo ayaa dukaankii xidhan xataa la jebiyaa layidhi. Sabab lacagta dadkan la soo dhowaynaayo, raashinka la siinaayo, adinkaa la idinka rabaa Baydhabo. Lacagta lagu niikinaayo, geela la qalaayo, bariiska la cunaayo, ma arkaysa caanaha la cabayo, fanaaniinta la kiraynaayo, niikada diyaaradaha la soo kireeyey, martida imaanaysa, sii socod iyo soo socod, Iyo ma arkaysa macnihii sagootintooda iyo soo dhowayntooda, korontada kharashka ku baxaaya dhammaan waxaa la yidhi reer Baydhabo adinkaa laydinka rabaa. Martibaa idiin timaaday, waa khasab martidaasi iyo xafladda in adinka korkiini laga gooyo. Ma been baan sheegayaa maanta? Ma waraabteen? Haa, dadkii caleemaha qoyan aa ku soo dhowaynayseen, mooryaantii aa soo dhowaysateen, haddaan xorownay. Soo lama xoroobin? Soo maydan xoroobin hadda? Hadda waad xorowdeen, soo maan? La isma xamanaayo markaan Baydhaba. Marka hadday xorowday, maasha Allah. Waa xilligan oo kale, waa xilligii kafeega. Aniga waxaan ka digaayey markay soo baxaan oo macnihii la qaadan waayo kafee. Kafee ma haystee, biyahaasi cad. Bismillah. Barafka imaraaya sida loo galay Raxaweyniyan Elgalus, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Kollay lacagtaasi ani ima siiyeen, waa ogahay. Anoo u hadlaaya oo u digaaya, hal sinti igama siiyeen, $1 iskaba dhaaf. Diyaaradihii laga soo qaaday Muqdisho, dadkii Cadaada ka yimaaday, Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo iyo meel walba laga soo ururiyey oo macnihii Baydhabo u soo labistay kufsigeeda iyo dhaceeda, isbaaradeeda, soo dhowayntoodana waxaa la yidhi adinkaa la idinka rabaa Elgalus. Ilaa iyo America maantay, ilan Baydhabo shacabkii, ganacsigii, dadka meel walbay jiraan, ilaa iyo Aasiya, Asia, ilaa iyo Africa, ilaa iyo Yurub, Soomaalidii joogtay ee ka soo jeeday Baydhabaani maanta baroor waxay leeyihiin. Kaaga sii daran, idaacad noo warantana ma lihin oo intaasaa la egtiin. Idaacada maxaa u furan weydeen oo qabyaalad aan ka hadlin oo adinku aad maalgelisaan sida Hawiyaha iyo Daaradka oo kale, oo ma arkaysa 24 saacadood siyaasaddiina iibiya, ganacsigiina iibiya, dhaqamadiina iibiya, xornimadiina iyo qabkiina iyo taariikhdiina iibiya? Mid walba markuu wax helo naag irmaanayn, qabee qab, qabee qab. Waxaa dhici karta sida hadda walaalkaas Isaaq Kuusow uu leeyahay aday kugu necab yihiin, waaba suuragal. Way ooynayaan shanta qaaradood maanta Raxaweyn. Aad baan ugu faraxsanaa. Haddaan kuu sheegaya, ama kan Raxweyn maahan idhaha, cirkaa laga soo riday idhaha, ama ha dhihina, mar haddaan ka dignay, war ka jooga, war ka jooga Raxweynay, Raxweynay, gacmihiin ha isku dilina, gumaysi ha isku gelinina gacmihiin haddaan dhahnay, Raxweyn ay diiday, gacmaheeda ay la doonatay, reer hebelaan nahay, reer hebelaan nahay, hadday ka dhammaan waayeen, haddii maantay gumaysigii ay lugaha la galeen aan uga digaynay oo maanta ay barooranayaan, I'm happy. Ma ka labalabaynayo, ma munaafiqaynayo, moogta aadaan ugu faraxsana aniga. Waa dameero shacabka Baydhabo jooga, iyagaa u niikiyey. Waryaa, horaan kuugu sheegay, waxaan ku dhahay kufsigu waa wax jira adduunku, waa la iskufsan karaa, waa dembi, laakiin waa la iskufsan karaa. Laakiin niikada waa dookhaaga. Maxkamad adduunka ku taalla oo ma arkaysa niika qof lagu eedaynayo ma arkin. Ninkan wuu ikufsaday, waana u niikiyey. Niikadaasi qaadiyow xukun ii gooy niikada ninkan aan u niikiyey. Qaadi xukumay ma aqaan. Niikada dooqaaga waay, adaa niikiyey. Kufsi waa wax jiraan ku dhahay, laakiin niiko adaa raaxaystay, waa u bogtay, waa nin niikisay, adaa u bogay, adaa isruxay, laakiin kufsi waa la xukumi karaa. Marka anu hore waxaan dhahay Raxaweynta Baydhabo joogtaa, kufsi waa wax jira, gobi way liicdaa laakiin ma jabto, laakiin niikadu waa dookhaaga, adaa jeclaaday. Inaad Fiqi Baydhabo ugu niikisaan, Xasan Sheekh Maxamuud inaad Baydhabo ugu niikisaan oo aad idinku soo duulaad og tihiin, dhulkiinni lix gobol kala gooyey, maamulkiinni burburiyey oo calankiinni dejiyey, yaa idin baabi'iyey, haddaad u niikiseen. Marka horta maantay magaaladii Baydhabo ahayd, dukaan kasta, ganacsi kasta iyo miis kasta Waxaa la yidhi Sacdiye Kastuumo iyo ma arkayse kuwa la halmaala akhasunnaaska Soomaaliyeed, mooryaanta Baydhabo isugu imaanaysaa, martigelintooda adinkaa la idinka rabaa. Already maanta yacni 11 neef oo geel ah deg deg horta waa laga qaaday, iyo wixii lagu cuni lahaa iyo qamrigii ay cabbi lahaayeen. Meesha qamrina waa la keenay, qamrigii waa la qariyaa, laakiin qamrigii ay cabbi lahaayeen, diyaaradihii la soo saaray, Sacdiye Kastuuma diyaarad la soo saaray dhaqid sooma baana diyaaraddaasi. Ilaahay baan kugu dhaarshiyey, waa intii Ilaahay nacay. Waa fiiri, bakhaar waxay leedahay iscaddaynta federaal ah. Adigu dowladda federaalka sooma taqaanid? Iscaddaynta federaal, kiimikadii Shiineyska ilmaha dhacay lagu sameeyey, tii Maraykanka laysku caddaynayay, tii Yurub, tii ma arkayse qasqaska baafafkii laysku qasaya Afrika, yacni qol federaal ah oo gooni ugu karaysanaa jira iscaddaynteeda keliya. Hadda ma fahmaysaa? Way da'ayaan noocaasi da'aya oo macnihi dheecaan ka socda ayaa soo dhawaysatay oo rifan iyo lisan uu ku dhacay. Hadda ma fahmaysaa? Sacabkooda iyo salaadooda aan la kala garanaynin, sacab iyo foori ah, dad dhintay baa tihiin. Marka isku soo wada duub, adiga lay lagu koray, adiga lay lagaa kacay, adaa tirtiraaya, adaa quudinaaya, adaa u qubaynaaya, adaa u duugaaya, adaa u masaajaynaya, adaa afka ugu qabanaya biyaha qabow, adiga ayaana soo xambaaraya, adiga ayaa dalxiisinaya, adigaa celinaya, korkaagay ka jeeban tahay. Raxweyney sidaasaa ku dhacday. Raxweyn maanta Soomaali cid ay ku dhacday tan maanta Baydhaba shacabka jooga ay ku dhacday ma jiro. Inay ku dhacaysana waan ogaa. Qofka mar hadduu kufo bismillaahi ayaa la dhahaa, mar labaad hadduu kufo bismillaahi, mar saddexaad hadduu kufo waxaa la dhahaa waa caadadiisi naga daayo. Yani dad loo digaayo intaan warheedhe gumaysi, yacni ha soo dhowaysanina, war ha iscadaabina, war ka jooga, ka jooga, diide Raxweyn. Sacabkii ugu dambeeyey oo niikada ay soo dhoweeyeen waxaa ka sii daran, war magaaladan ma lagu soo duulay? Haa, Shabaabba magaaladii dowladda ay qabsato shacabka taageersan way ka baxaane, murtadiinaa timaaday dhahaane, adinku maxaad uga guuri weydeen Baydhabo? Ma Baydhabo oo dhan dagaalantayaa Salballaar joogi karta iyo macnihii afar xaboo la socota? No. Qodobkaas isaga ah sida waabarku u cad yahay. Kaaga sii daran idaacadihii Raxaweyn wax u hadlaaya dhamale. Shib fiiri, idaha ma aragtay? Waraabaha markuu qabsado aad uma qayliyaan, laakiin riyaha way qayliyaan. Areecadka ida waaye, garanuugta yacda waaye, waa la biraynaa tartiib qayladooda xataa inta lagama maqlayo Raxweyn. Iyagana way isu daran yihiin. Tan macnihii la yaab kale waa middaasi. Marka ma arkaysa macnihii maqaarsiib wax ka sheega la dhaho niyo Al-Shabaab argagixiso intay ka dhacday, waa kuwii macnihii gumaysiga ka dulqaadi lahaa. Ilaahay baan idinku dhaariyey, Lafta Gareen markuu joogay yaa sidaa miyaa dadka loo galaayay? Dadkii dhahayay Lafta Gareen gumaysiya nagu haayey, kuwo badan oo ooynaya waan u jeeday markuu Lafta Gareen baxay oo ma arkaysa macnihi rajiiman naga dulqaadeen dhahaayey. Bal maanta ka sheekeeya. Shalay gabadha la dilay hadamay ahayd, gabar hal da ama laba da dhashay, qiyaastii 20 jir, 22 jir ama afar, hadday u badato 25 ay ahayd. Gabadhaasi waxaa weeye hadamo weeye, Salballaaraa dishay. Kaaga sii daran, Salballaar iyadoo Buulo Jameeco ee magaalada Baydhabo ay ku dishay ayaa haddana waxaa la soo dhejinayaa gabadhii Salballaar meydkeeda intay qaateen oo ay dhaheen waa soo baaraynaa, nin 100 hore ah ayaa dilay bay rabaan hadda inay dhahaan, ay dusha u saaraan si laysugu cajiimo. Digil iyo Mirifle 8 iyo 9 ayaa lagu raadinaya, inkastoo 8 iyo 9 ay shaqayn weyday. Aadan Madoobe 8 iyo 9 suu u raadinayey yaa wixii way fashilmeen, because dadku waan u warramaynaa annaga, ma ogtahay? Ha ayaan dhaweyd waxaa la dhahaya 8 8 9 9, way shaqayn weyday. Kaarkii isagaa wuu u xoqmi waayay Aadan Madoobe. Ha 8 iyo 9 hadda wax isu dilaaya haba yaraatee ma jiro.
Xataa Hariin iyo Hadama hadda isma dilaayaan. Hadamihiiaba diidayba 50 askari oo Hadamo ah in ay macnihii Daraawiishta isu dhiibeen, wadda noo fura ay dhaheen. Xudur hadda ay joogaan oo ogta. Shalay Aadan Madoobe sawirkiisa Xudur lagu gubaayay. Do you know that? Hadamaa ku gubaayay. Iskaba dhaaf sagaal kale, hadamihiyaa ka soo horjeestay. Waxay dhaheen kan habaarkii Manuur Shadaquu qabaa, ilan Manuur Shadaq ugaaskii ugu weynaa Hadama wuxuu yidhi: "Aadan Madoobe un ha raacina, bohol haadaan hoggii Abataqa ka daran ayuu idinku daadinaya, Hadamow iska jira." Hadda ma fahmaysaa? Shadagaa habaaray Hadama, tiina way og yihiin, taladiisana way arkaan. Marka sidaasi awgeed horta kaarkii 8 iyo 9 oo macnihii dadka la isku kicinaayay, wax 8 iyo 9 isu haysta ii sheeg aniga, ma jirto. Waxaasi way Aadan Madoobe iyo shakhsiyaadaa watay. Bal 8 iyo 9-kii kuwii watay yaa isku dagaalay, shacab iskaba dhaaf. Xasan Eelay iyo Aadan Madoobe xaggay kala joogaan hadda? Kala tage. Haye, maxay ku kala tageen? Sawirkooda is ag yaallaa, laakiin waa la kala tegey. Aadan wuxuu yidhi: "Nimankan Daraawiishta duurka lagu weeraro, maqaarsiib deg deg ha loo weeraro, waxba yaan loo reebanin, ha la tumo, dhulka lala tumo, tuun iyo toorabora ha noqoto." Xasan Eelaygii sagaal sagaalnimo u ordaayey oo sagaal macnihii in sagaal sideed laga adkaado, sagaal ma arkayse madaxa uu ka garaaca sideed u ordaayey, naag Habar Gidira qabay oo seediyaashiisa dhul u raadinayey, Xasan Eelaygiyaa ka hor yimaaday Aadan Madoobe. Sabab, Xasan Eelay wuxuu u kaambeengaraynayay Shariif Xasan Sheekh Aadan. Shariif Xasan buu rabay in ma arkayse macnihii meeshaan uu hogaamiye ka noqdo. Shariif Xasan ma soo geli kartid haddii la yidhi oo meesha uu iska casilay, uu ka tegey, Xasan Eelay wuu xanaaqay. Marka Xasan Eelay marka wuxuu yidhi: "Nimankaasi bannaanka jooga waxay rabaan ha sameeyaan, laakiin lama aadi karo, ma doonanayno annaga." Aadan Madoobe isagu meeshaasa iskula dhaceen. Aadan Madoobe wuxuu yidhi: "Nimankaasi ha la laayo, ha la weeraro." Eelay wuxuu yidhi: "Taaka loo gedin maayo," isagoo ka xanaaqsan Shariif Xasan oo meeshaan loo diiday. Waxaad og tahay lixda gobol markii la dhisay, Madoobe Nuunow madaxweyne uu ka noqday, Xasan Eelay dadkii saddexda gobol macnihii dhisayuu ahaa oo saddexda gobol macnihii gatay, ma gadanine ee la burburiyey Shariif Xasan. Macnihii wasiirka amniga laga dhigay, kusimaha mulkiilaha Shariif Xasan dabadii meesha xukuma isagu ahaa. Shirqoolkii Robowna isagaa macnihii joogay meesha, amarka dhiibay, ciidamadana dalbaday oo Baydhabo lagu xasuuqahay. You know it.